Waagaa khiyaare markaana natiijooyinkii horyeelada qaaradda Yurub sida seereeda waddanka Talyaaniga, Laligaha Spain iyo weliba horyaalka waddanka Premiershipka. Haddii aanu ku hormaro horyaalka waddanka Premiershipka ayaa kulamo aad u xiiso badan laga ciyaaray. Arsenal guul ayay gaartay, Everton ayay 1-0 dhabar ku saarisay. Bolton Wanderers 1-2 waxaa kaga adkaaday naadiga kooxda kubadda cagta Aston Villa. Liverpool waxay 1-0 kaga badisay naadiga Queen Park. Red Devils waa Man United ayaa darsin gaaraya ilaa iyo 4 gool dhabarka u saarisay kooxda kubadda cagta Wolverhampton, iyadoo xidigaha ay kamid ahaayeen Wayne Rooney iyo weliba Nani in halkaasi min 2 gool ay ka dhaliyaan. Daqiiqadu marka eed 17 daqiiqo Nani ayaa gool qurux badan shabaqada dhex dhigay naadiga kooxda kubadda cagta Wolverhampton, halkaasoo sawaxanka naadiga kooxda kubadda cagta taageerayaasha Man United uu ka bilowday. Wayne Rooney 27 daqiiqo markay maraysa goolka labaad uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Man United. Fletcher ayaa iska dhaliyey gool loo yaqaano Otoreto ama gool ku dhacday ciyaaryahankaasi. Nani ayaa mar kale marka laga soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta u suurageliyey goolka saddexaad inay Man United hesho. Goolka afraadna 62 daqiiqo marka Wayne Rooney ayaa ku faryareysay. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 4-1, halkaasoo Man United ay ku ciilbaxday caradii iyo weliba cilkaambihi ay ka soo qaatay kasoo rabitaankii koobka qiimaha badan ee UEFA Champions League. Newcastle United shalay 4 gool ayaa iyadana dhabarka loo saariyey. Norwich ayaa 4-2 kaga badisay. Swansea 2-0 waxay kaga badisay naadiga Fulham. West Brom Albion iyo weliba Wigan Athletic, Wigan ayaa 2-1 ku badisay. Kulamo aad u xiiso badan ayaa la ciyaaraya maantay, Sunderland iyo weliba Blackburn, Stoke City iyo weliba Tottenham. Berina kulan Il Clasico oo derbiya ayaa dhici doona, waa Chelsea iyo Manchester City, kulan aad u xiiso badan. Man Cityna waxaa laga soo reebay sidoo kale horyaalka waddankaasi jam. Berina kulan Il Clasico oo derbiya wuxuu dhex mari doonaa naadiga kooxda kubadda cagta Blueska ee Chelsea iyo weliba naadiga kooxda kubadda cagta horyaalka xilliyadaani looga cabsi qabo waa Man City. Seereeda waddanka Talyaanigana kulamo aad u xiiso badan oo laga ciyaaray, Lecce iyo Lazio oo kulmayna 2-3 waxaa ku badiyay naadiga kooxda kubadda cagta SS Lazio. Siena iyo Genoa 2-0 waxaa dhabarka loo saaray naadiga kooxda kubadda cagta Siena. Inter Milan waxay 2-0 guuldarro u saarisay naadiga weyn ee Fiorentina. Palermona waxaa 1-0 kaga badiyay naadiga kooxda kubadda cagta Siena. Kulamo aad u xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa, sida loogu bartayba saacadda Muqdisho 5ta galabnimo ayay inta badan ciyaaraha dhici doonaan. Atlanta iyo weliba Catania ayaa fooda isdari doona. AC Milan waxay martigeli doontaa Bologna. Cagliarina waxay marti u noqon doontaa naadiga Parma. Udinese waxay la kulmi doonaa Chievo, Novara iyo weliba Napolina way arki doonaan. Kulanka El Clasico derbiga waa habeen dambe, waa AS Roma iyo Juventus, kulan aad u xiiso badan. Spanish Premier Division waa horyaalka waddanka Spain, kulamo aad u xiiso badan ayaa la ciyaaray. Xalay wacdar ayaa dhacay. Naadiyaasha ciyaaray waxaa ka mid ahaa Levante iyo weliba Sevilla, 1-0 waxaa dhegta dhiigka loogu daray naadiga kooxda kubadda cagta Levante. Real Betis waxay 2-1 kaga badisay Valencia. Real Madrid iyo Barcelona xalay maxaa ka dhacay garoonka Bernabeu ee naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid? Taariikh lama ilaawaana, waa xilligii ugu mudnaa uguna soo dhawaanshaha badnaa inay Real Madrid guul ka gaarto naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana lagaga badiyey goolo gaaraya ilaa iyo 3 gool iyo 1. Barcelona xalay waxay u ekay qaybtii hore inay fursado badan lagu helayay, taasoo suuragelin karta in Real Madrid ay guul ka gaarto Barcelona. Isku xirnaanta, isku dhiibta kubadda qaybta hore kambiyaha iyo weliba qaab ciyaareed kala soo gashay naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u ekaayeen xalay Mourinho in wax badan rajadiisii ahayd inuu guul ka gaaro naadiga camaaliqada ee Camp Nou Barcelona ay u rumoobi weysay. Inkastoo xidigaha naadiga Real Madrid isku day iyo weliba dadaalka ay sameeyeen ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Kaka oo qaybta dambe ciyaarta laga soo geliyey wax goola muud daba ciyaarta sidee u dhacday? Hor intaan garoonka lasoo gudagelin, shaashadaha waxaa lagu soo daabacay qaab ciyaareedkii weliba xidigaha ka qayb qaadanaya kulanka El Clasico ee derbiga, iyadoona ku dhowaad 2 saacadood ay kanaalada soo daynaya ciyaartaasi ay ka faaloonayeen. Waxaa barbardhig iyo weliba mathaal lagu soo qaadanaya xidigaha labada naadi, iyadoona laisoo barbardhigay Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi. Inkastoo aysan waxba soo kordhinaynin ciyaar hore loo soo ciyaaray oo lagu soo daabaco shaashadaha laguna tusiyo taageerayaasha labada naadi. Frimsoonka naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona lagu yaqaana ayaa wuxuu ahaa inay kusoo gasho garoonka 4-3-3, inkastoo ciyaartu markay soo galeen garoonka ay ku ciyaarayeen 4-5-1, kaasoo ahayd qaab inta badan naadiga Barcelona lagu yaqaano inay naadiyaasha ku khiyaarto. Real Madrid kamaysa shar yaraysan, garoonka waxaa ku soo gashay weerar ah 4-5-1, kaasoo ekaa qaab ciyaareedka naadiga Barcelona. Labada fiimison ee labada naadi way iska ag dhowaayeen oo intooda badan waxay ahaayeen xidigo iyo weliba fiimisooro isku dheela tiran. Barcelona haddii aan ku hormaro, garoonka waxay la soo shardigtay golkiibarkeeda ama ninka goosha u ilaaliyay sida weyn loogu yaqaano naadigaasi Victor Valdes. Dambeedka dambe afarta dambena waxaa ciyaarayay Daniel Alves oo daafaca ka ciyaarayay, Carlos Puyol oo asagana ahaa afarta dambe ragga ugu khatarsan, Gerard Pique, Eric Abidal ayay ahaayeen afarta dambe naadiga Barcelona xal xajiyey in hal gool ka badan shabadkeeda la taabsiiyo. Khadka dhexe xidigaha isku xiray kubadda Xavi Hernandez, Sergi Busquets, Burgos iyo weliba Cesc Fabregas, barisamaha naadiga Arsenal ku degeynayay Andre Iniesta naadiga Barcelona kala wada, iyo weliba weerarka Alex Sanchez. Lionel Messi ayaa weerarka inta badan ahaa, waxaana ku lamaansanaa ciyaaryahankani Alexis oo ahaa ciyaaryahan xalay xoreysanaya booska lagu soo Safay line upka ama lagu soo bilaabay ciyaaraha. Real Madrid kabtankeeda weyn ee Iker Casillas ayaa gooshu ilaalinayay. Fabio Coentrão ayaa daafac ahaa, beebaha animalska lagu tilmaamana dambeedka ayuu ilaalinayay. Sergio Ramos, Marcelo ayay ahayeen afartan nin ee xalay daafaca dambe Barcelona ka ilaaliyey in saddex gool ka badan ay ka dhali waayeen naadiga Barcelona. Khadka dhexe Xabi Alonso, Mesut Ozil, Lassana Diarra, Angel Fabio Di Mario, halka weerarka Cristiano Ronaldo iyo weliba Karim Benzema ay kubadda sida dibicay uga ceersanayeen, inkastoo ay u suurtoobin in xidigahaasi xalay goolal badan ka dhaliyaan, inkastoo Benzema uu ahaa ninka goosha qura ka dhaliyay naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Real Madrid waxaa keedka ama kursiga keedka u fadhiyey oo ciyaarta bedel lagu soo geliyey Sami Khedira, Ricardo Kaka, Clijona iyo cariiraada ciyaaryahanka Gonzalo Higuain, halka Barcelona kursiga keedka ay kugu jireen xidigaha uu ka mid yahay Seydou Keita, David Villa iyo weliba ciyaaryahanka Pedro oo saddexdoodu bedel gadaal ciyaarta dambe qaybihii dambe ka soo galay. Waxaa tababar u ahaa naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona tababaraha caanka ee lagu magacaabo Pep Guardiola, halka Barcelonana uu waday ninka samcadda iyo sharafta kule marka lasoo hadal qaada tababarayaasha caalamka waa Jose Mourinho. Garoonka lagu ciyaarayay ciyaartu waxay ahayd garoonka Stadium Santiago Bernabeu oo naadiga Real Madrid ku ciyaaraysay. Waxaa garsooga ahaa ama firimbiga hayay David Fernandez Barbun ninka lagu magacaabo, wuxuuna qaadaa garoonkani 79,900 oo qofood, iyadoona gebi ahaanba kuraasta garoonkaasi aysan jirin kursi banaana. Ciyaartu markay ka dhineed ku dhowaad hal saac ayaa gebi ahaanba garoonka lasoo buuxdhaafiyey, iyadoona ciyaarta uu albitarka markuu siiriga ka dhawaajiyey garoonka ay kusoo galeen dardar iyo weliba xoog ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Albitarka ayaa kubadda dhexda la istaagay, seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Weerar weerar celis iyo weliba isku xirnaanta naadiga Real Madrid ayaa waxay cabsi iyo weliba walaac ku abuurtay gebi ahaanba taageerayaasha naadiga Barcelona xilligii aan ku daawanayay meel ay dhalinyaro fara badan isugu yimaadeen ee magaalada Johannesburg. Shucaab Shiikha wuxuu ahaa taageere ka mid ah naadiga Barcelona. Ku dhawaad saddex jeer ilaa iyo afar jeer ayaa waxaan arkay isagoo murugoonaya. Wuxuu si weyn uga naxsanaa qaab ciyaareedka iyo weliba habsamo socodka naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo abid inta shantii sane ugu dambeysay naadiga isaga hor imaanayeen Barcelona iyo Real Madrid ay ahaayeen kuwo si inta badan ka badinaya naadiga Barcelona. Dalmar oo ah dhalinyarada ku nool magaalada Johannesburg ayaa wuxuu si weyn u taageeraa naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, khaasatan Cristiano Ronaldo, wuxuuna marka ciyaarta bilaaban qaar ka mid ah dhalinyarada la daawanaysa u sheegay in Ronaldo caawa gool uu dhali doono kana badi doono naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartu waxay bilaabatay, waa la isku dhufsaday kubaddii. Real Madrid waxay soo bandhigtay kubad la jeclaysan karo una dhiganta kubadda Barcelona ay ciyaarto, taasoo haddii ciyaarta ay kusii idlaan lahayd ama ay kusii socon lahayd Barcelona laga adkaan karay, golol badan looga badi karay. Laakiinse ciyaartu way isbedeshay. Waxay u ekeed in xidigaha Barcelona ay sugayeen oo keliya in dhididkooda uu gaaro, ciyaartuna ay la qabsadaan, qiimeeyaana garoonka waxa ka dhacaya. Taageerayaasha iyo naadiga Real Madrid inta ku jirta garoonka Bernabeu iyo weliba inta daafaha caalamka ka daawanaysay xalay waxay ku qanceen qaybta hore ciyaarta kubadda ay soo bandhigtay naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kubadda aad u qurux badan oo la jeclaystay ayay soo bandhigteen. Man of the matchka garoonka naadiga Real Madrid waxaa qaatay Cristiano Ronaldo. Inkastoo Ronaldo isku day uu sameeyey, maysa suurtoobin xalay inuu goolal ka dhaliyo. Waxay ciyaartu ciyaar aan lama filaan iyo weliba wax la yaab la ka dhicin. Inkastoo ciyaartu qaybtii hore markii kubaddu albitarka Siriya ka dhawaajiyey laba banooni, ciyaaryahanada naadiga Barcelona iyo Real Madrid ba kubadda aysan wada daaban, goalkeeperka naadigaasi Barcelona kubaddu iska qalday, lugta ku helay qaar ka mid ah naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigeeda waa ninka lagu magacaabo Alonso, halkaas oo sababtay in ciyaaryahanka Benzema kubad oo laaday ama lugta kaga dhacday kooxda kubadda cagta daafaca Barcelona Alves uu helay, halkaasina uu shabaqada dhex dhigay. Waxay socotay daqiiqadu hal daqiiqo hore naadiga Real Madrid. Real Madrid kubaddii ay sharaxday xilligaasi wax ka dambeeyey waxay u ekeyd hami badan iyo weliba in taageerayaasha Real Madrid ay si weyn ugu faraxsanaayeen. Ciyaarta ayaa sii socotay, weerar weerar celis. Barcelona waxay u ekeyd in xalay wax badan qaybta hore kaambiyaha ay ka jiiftay, isku xirkii lagu yaqaanay ay soo bandhigi doonto. Ciyaar waa gelin dambe, qaybta dambe ciyaarta meesha noqon mid qaybta hore lagu arko. Alonsaha naadiga Real Madrid ayaa wuxuu qaatay kaarka digniinta ee jaallaha loo yaqaan 26 daqiiqa markay maraysay. Santiago ayaa Barcelona iyagana ka qaatay sidoo kale. Inkastoo ciyaartu ayd ciyaar la yaab leh, 30 daqiiqa markay maraysay Lionel Messiga naadiga Barcelona ayaa kubad aad loo jeclaystay ilaa iyo afar ciyaaryahan kusoo dhex qaatay, isagoo ciyaaryahankaasi u malaysay inuu kubadda cagta uu dheelayo lugtiisa magnet ay ku xiran tahay. Wuxuu si lama filaana iyadoona qaar ka mid daafacyada naadiga Real Madrid ay ka daba laacayaan kubaddii farta ka saaray weerarka Alex, wuxuuna dhex cuskiyey Alex inta kusoo dhex qaatay isaga iyo weliba Beba dhex dhigay shabaqadii, taasoo ka dhigtay ciyaartu markay 30 daqiiqo in barbara 1-1 ay noqoto ciyaartu. Qaybta hore ciyaartu waxaa lagu kala nastay barbara 1-1. Wadahadal tashiina iyo weliba tababare Jose Mourinho u ekaa in goolka uu la hormaray ay natiijo badan iyo weliba farxad badan gelisay Barcelonana caawa ay tahay habeenkii ay ka badi lahaayeen, ayaa waxaa suurtowday in aysan dhicin waxaasoo dhan. Maria soo jeed mooday.
Maraaxaan dhibooday ayaa ka dhacda xalay. Mourinho qaybta hore ciyaarta ayuu iska lahaa. Barcelona ayaa soo gashay garoonkii, waxayna u sheegtay tababaraha iyo weliba xidigaha naadiga Real Madrid in wakhtigii naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid uu soo idlaaday, xilligaana la joogo wakhtigii naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaartu qaybta dambe ayaa laisugu soo laabtay. Guardiola wuxuu la soo hadlay qaar ka mid ah xidigihiisa, Mourinhona wuxuu soo bandhigay shaxda uu ka bedeli doono mar haddii ciyaartu ay marayso barbara 1-1. Inkastoo aysan suurtoobin in Mourinho isbeddelka iyo weliba dadaalka uu sameeyey xidigihiisa iyo isagaba aysan u suurtoobin inay Barcelona guulka gaaraan. Ciyaartu markii lasoo laabtay, waxaa dhacday daqiiqadu markay maraysa 53 daqiiqo in uu ciyaaryahanka Marcelo kubad ku dhacday ay shabaqada dhex gashay, kaasoo ay ka timid Xavi Hernandeztaha naadiga Barcelona, taasoo sababtay in Bononi uu ka soo laaday meel u jirta 14 mayl goosha uu ilaaliyo Casillas, taasoo sababtay in ciyaaryahanka Marcelo lugtiisa ay ku dhacdo, kabacdina ay daba martay Iker Casillas oo dhinaca kale u booday, taasoo ka dhigtay in ciyaarta ay noqoto 2 gool iyo 1. Waagii ayaa ku baryay naadiga Real Madrid, maysan noqon, wax walba way isbedeleen, waayo goolka ayaga ayaa la hormaray. Ciyaartu way socotay, waxay dhaqaaqdaba jaalooyin iyo weliba digniino ayaa la qaatay. Pepe, ciyaaryahanka lagu magacaabo Animalis, ayaa xalay wuxuu soo bandhigay abid intuu la ciyaarayay naadiga Barcelona ciyaartii ugu deganeed, walow xalay uu qaatay gaarka digniinta ee jaalaha loo yaqaano daqiiqadu markay 63 daqiiqo. 66 daqiiqo markay maraysa, Cesc Fabregas kubad uu keenay Xavi Hernandezka naadiga Barcelona dhanka bidix ka soo laaday ayuu madaxa dabamariyay naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka goosha u ilaaliy Iker Casillas, taasoo ka dhigtay gebi ahaanba in sawaxanka iyo weliba qayladhaantii rajada barbaraha Jose Mourinho uu ka lahaa in goolka qura ee lagu leeyahay inuu iska soo barbareeyo. Maysa suurtoobin in naadiga Real Madrid ay gooshaas soo aarto. 3-1 ayay ciyaarta noqotay markay 66 daqiiqa maraysay. Ciyaartu way socotay, kubaddii ayaa lagala wareegay naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Garoonka waxa ku jira ma Barcelona mise waa Real Madrid? Xidigaha naadiga Real Madrid oo waday maaliyadda cadaanka ayaa gebi ahaanba waxa ka awood batay kana burji batay maaliyadda gaduudka ee naadiga Barcelona ay xiran tahay, iyadoo gebi ahaanba loo qaatay in ku dhowaad ciyaaryanada ciyaaraya markii labalaab laba jibaar loo laalaabo in Barcelona ay ka badan tahay. Kubaddii lagu yaqaanay Barcelona ayay soo bandhigtay 1-2, 1-1 iyo weliba kubad la isugu baasay. Ciyaartu 90 daqiiqa bitarka markuu siirin ka dhawaajinayay, Jose Mourinho ciilkaambo iyo murugo ayuu garoonka kaga baxay, wuxuuna ugu dambeyntii saxaafadda u sheegay in xalay ay ahayd habeen taariikhiya. Barcelona faracid yela ayay iga baxsatay, waan ka badi lahaa, laakiinse banoonigu waa cadi madow ayuu kusoo hadal qaaday, isagoona kaga mahad celiyey iskudayada qaar ka mid ah xidigihiisa iyo weliba guusha ay rajeynayeen naadiga Real Madrid, inkastoo dadaalkooda halbacaad noqon. Kulmo ayaa la ciyaari doonaa. Royal Flanka iyo weliba Sport Gijon ayaa wada kulmi doona. Getafe iyo weliba Granada. Villarreal waxay martigeli doontaa naadiga Real Sociedad. Malaga waxay la ciyaari doontaa Osasuna. Zaragoza iyo Malaga ayaa wada kulmi. Athletic Bilbao Racing Santander ay wada kulmi doontaa. Espanyol iyo weliba Atlético Madridna way saari doonaan. Ciyaaray barnaamijkii sportiga maanta intaa haynoo joogo. Anigoo Maxamed Cabdiqaadir Cilmi ayaa idinla socodsiinayay, idiinna soo saaray. Intaan barnaamijkan kan xigaan kulmi doono, dhammaanteen waa bahda isboortiga magaalada Johannesburg, Balwaan oo ii farsameynayay, aniga dhammaanteen isku duman waxaan idin leenahay salaamullahi calaykum.
So many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us poor. And in a situation when debts are compensation, ain't got no occupation to buy no medication. See, it's a combination